Israa'iil ayaa duqaysay deegaanada Falastiin, gaar ahaana marinka Qaso ay gacanta ku hayaan kooxda hubaysan ee Xamaas. Waaxda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday Qasa uu ahaa mid lagaga jawaabayay gantaalla Israa'iil lagaga soo galay dhinaca marinka Qasa, kuwaasoo ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen ururka Xamaas ee iyagoo halkaasi degan. Waxaana war qoraal oo ay ku baahisay barteeda Twitter-ka waaxda difaaca Israa'iil ay ku sheegtay in diyaaradaha dagaalka iyo taangiyadu ay duqeeyeen fadhiisimaha ururka Xamaas ku lahaayeen Qasa, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin goobaha laga soo weeraro Israa'iil. Mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa dhankooda xaqiijiyey in Israa'iil ay weerartay goobo ka mida marinka Qasa ee ay gacanta ku hayaan, balse waxa ay ka gaabsadeen in la duqeeyey goobaha ay ku kaydsadaan hubka ee ku yaala Qasa. Manay sheegin mas-uuliyiinta Xamaas khasaaraha dhabta ee ka dhashay duqeymahan Israa'iil ka fulisay Qasa. Israa'iil ayaa bilihii ugu dambeeyey godoomin saartay Falastiiniyiinta, gaar ahaana Qasa oo ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas ee hubaysan oo iyagu marar kala duwan dagaal la galay Israa'iil. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaana sheegay in godoominta Israa'iil saartay Falastiiniyiinta ay sababi karta xaalada bini-aadaminimo oo ka dhaca Qasa iyo guud ahaanba dhulka reer Falastiin. Inkastoo labada dhinac hore dagaal ay u dhex mareen, haddana sanadadii ugu dambeeyey waxaa deganeyd xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, marka laga reebo isku dhacyo googoosa oo dhex mara mararka qaarkood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.